Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoomka ku jira caawa, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Xilli kastay kuu tahay, waxaan rajaynayaa inaad fiican tahay. Waxaynu eegi doonaa caawa, aynu qaadaa dhigi doonaa shirkadda caanka ah ee beryahanba dunida qabsatay ee magaceeda loo yaqaano Live Good. Already Zoomka hadda waa buuxsami rabaa, 500 oo qof wuu xidhmayaa. Waxaynu isla eegi doonaa markaa Live Good waxa ay tahay. Qof walowba insha Allah buug iyo qalin soo qaado, note garayso waxyaabaha ugu muhiimsan barnaamijkan wuxuu yahay. Adiga yaan lagaga sheekayn Live Good waxa ay tahay, adiga yaan lagaga sheekayn insha Allah haddii Ilahay qadaro. Okay, account Live Good ayaa hadda ii furan, saad arkaysaan, oo uu ku qoraya Maxamed Jaamac. Isla halkan ayaan sharaxaadda ka bixin doonaa haddii Ilahay qadaro. Live Good saad arkaysaan, marka websitekeeda lasoo galo, qaybta homeka ayaan hadda taagnahay, home baan taagnahay, gurigii baan taagnahay. Waxa halka yaalla aad arkaysaan waxaa weeye waa fitamiinada ugu caansan ee kambanigana uu iibinayo. Marka waa kambani soo saara productyo, waad arkaysaaba, wajahadda ayaad ku arkaysaaba fitaminadaas oo haddeerto haddaad yani YouTubeyada waaweyn aad gashaan oo kale aad loogu qaadaa dhigayo say tayadooda iyo qualitygooda looga shakaynayo. Kambanigan wuxuu suuqa la soo galay fitaminadaas oo weliba isku xaysiinayo inay tayadooduna aad u sarreyso, qiimahooduna ay aad u jaban yihiin, taasoo hadda qof kastoo adduunka halkuu doona ha ka joogee gurigiisa dawadaas la geyn karayo oo ugu tegi karayso. Annaga laftigna aan ku guulaysanay xitaa waddankeena Soomaaliya in dawooyinkaasi ay tagaan. Marka dawooyinkan iyo sida loo isticmaalayo iyo tayadooda waxay ku fiican tahay inaad la kaashatid ciddee dhakhatar u ah takhasus leh oo taqaana inaad la kaashato ku wacan tahay. Laakiin qaybtan ay ku qoran tahay shop, halkaa dukaan ay ku qoran tahay oo dawooyinka laga iibsado ka iibsan karaysid, haddaan ku dhufto shop, waxaa ku qoran dawo kasta ama fitamiin kasta magaciisa iyo waxa loo isticmaalayo ayaa ku qoran mid walba. Marka qofku isagaa iska akhriyaya ama cid taqaana ayuu la kaashanayaa. Waxa loo isticmaalaya halkaas ku qoran tahay. Halkan ayuu ka dalban karaa hadduu rabo inuu iibsada u timaado. Halkan waxaa ku qoran learn more oo ah warbixin intaa dheer, waxyaabaha loo isticmaali karayo ayaad ka helaysaa. Dawo kasta magaceeda halkaa ku qoran ama fitamiin kasta magaciisa ku qoran, waad ujeedaan, description oo kooban baa halkaa ugu qoran. Halkanna learn more baa ku qoran oo xog intaa ka badan baad ka helaysaa. Halkanna waa order now, waa dalbanaysaa. Marka wixii ku qanacdid unbaad dalbanaysaa. Marka waa lagaa caawinaya haddaa u baahan tahay oo aad ka heshid ama dhakhaatiirtaada la kaashatid oo ay kugu dhiirigeliyaan inay gurigaaga kugu timaado. Adduunka halkaa dunto ka joog, waa kaa caawin karaynaa, waana lagu hagi karaya haddii Ilahay qadar. Waa kuwaas kambanigan waxa waxyaabaha uu soo saaro uu iibinayo. Halkaa marka waxaa inoo caddaatay inuu yahay kambanigan kambani jira oo official ah oo waddanka Maraykanka laga leeyahay, oo qofkii wuxuu uu dalbadaba uu heli karayo oo gurigiisa u imaanayso ayaa inoo caddaatay jiritaanka kambanigu. Marka haddaynu isku waafaqnay, qaybta chatka 11 insha Allah igu soo qor si aan uga gudbo. Taasaan uga gudbo in kambanigan waxuu yahay, meesha laga leeyahay waa Maraykanka, waxa uu iibinayo iyo wuxuu ka shaqaynayo. Maasha Allah, waa mahadsantii, waad iga haystaan. Iyo qofku inuu ka dalban karo, iibsan karayo, taana waa lagu caawinaya insha Allah. Waaya, adigu haddaba see uga shaqaysan karaysaa? Aan hoos aado, isla halkan homekaan ku dhufto. Hoos haddaan u dhaqaaqo, kambaniga sharaxaadiisa isla webka ayaan ka dhex raadsanayaa. Halka ay ku qoran tahay payplan ayaan click siinaya. Qof walba oo Live Good ka mid account haysta halkaas ayuu ka arkayaa. Halkaasaan click siinaya. Halkaa markaan click siiyo, halkan waxaan ka arkaynaa oo u horreysaba kambanigii waxyaabaha uu ka shaqaynayo. Halkan waxaan ka arkaynaa affiliate oo ah waxyaabaha qaabka marketing kambaniga loogu samayn karayo. Kambanigan markaan dul taagannahay halkan, waxaynu markiiba isha ku dhufan karaynaa oo arkaynaa halkan ay ku qoran tahay income in laga samayn karayo ilaa lix qaab in lacag looga shaqaysan karo qofku isagoo gurigiisa jooga. Ilaa lix qaab ayuu qofka lacag uga samaysan karaya. Qaabkaas waxaa ka mid ah qaybtan madowga laynooga dhigay, khadda laynoogu badiyey, oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee kambanigan uu ku soo shaqo tegey, eenoon oran karno dad badan oo adduunka jooga ayaa kambanigan ku soo jeclaaday qodobkaas. Horta 60 qodob ma kala dhacaan, qodob toddobaadna weliba wuu jiraa, dib baan kaga dari doonaa haddii Ilahay qadaro. Toddobadaa qodobba ma kala dhacaan, mid walbaana xiise gaara ayuu u leeyahay qofka yaqaana ama ka shaqaysan karaya. Kambanigan saan marar badan sheegnay haddeerto, adna aad og tahay.
Oo waxa weeye guri kasta hadda warkiisu waa yaallaa LiveGood, ama qof baa kaga jira ama warku uu soo gaadhay waxaan waxay yihiin. Anigoo kale waxaan la jaan qaaday oo kambanigan iska diiwaan geliyey bishii February 3deedii ayaan member ka noqday. Intaan sharaxaadda markaan aan sii guda gelin, waxaan rabaa inaan approval ku siiyo goorta aan ka mid noqday. Halkan aan kasoo ogaan karana accountkan, halka ay ku qoran tahay order history. Haddaan order history accountka ku dhufano oon bannaanka cidlada ku furto, wuxuu ina tusayaa goortii accountkan aan furtay ayuu ina tusayaa. Waxaad arkaysaa haddaan waxaan kaa tirtiro accountkan inaan diiwaan geliyo oo furtay sanadkan aan ku jirno 2023da bishii labaad 3deedii. Maantana maalintu waa maxay? Hadda waxaan ku jirnaa bishii Agosto, waana 18 sooma? Almost intaan ku jiro markaa aduu kala jaro bishii labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad socota. Almost waa iska 7 bilood weeyaan bay ku dhowda. Marka maxaan isku diiwaangeliyey? Waxaan isku diiwaangeliyey 49.95, adu waa $50 ayaan isku diiwaangeliyey. Isla bishaa dhexdeedina iyadoon dhammaanna, ilaa $10 baa bisha la bixiyaa kambanigan, warkiisa waad haysaaye, baan waxaan bixiyey $99 oo ah $100, oo ah meeshii bil walba $10 kambanigan siin lahaa inaan hal mara sanadkao dhan aan isdhaafiyo. Anigoo ka walwalaya akoonkan, maadaama barnaamijkan fursad dahabi aan u arkay, aan arkay inaan lacag ka samayn karayo, ummaddeedu inay ka faa'iidaysan karayso, suusan iga dhicin, bishii oon ii dhammaan baan lacagtii $100ka iska bixiyey. Saa darteed markaa halkan waxaan rabaa inaan tala kaa siiyo. Kambanigan waxaa looga mid noqdaa waa laba qaab: qofku inuu $50 isku diiwaan geliyo. Hadduusan Visa card ama Master Card lahayn, wuxuu raacayaa $3 oo USDT loogu sarrifi karayo ayuu raaciyaa, $53. Ama qofku inuu isku diiwaan geliyo $140 oo ah sanadkoo dhan diiwaangelintii iyo bilihii. Hadduusan Visa card ama Master Cardkiisu aysan shaqaynayna, wuxuu raacayaa $5 oo USDT loogu soo sarrifi karayo, $145 buu dirsadaa. Labadaa qaab baa qofku uga mid noqdaa. Wuxuu kaloo samayn karaa qofka intuu $53da bixiyo ama 50ka dollar isku diiwaangeliyo, hadhowta bil kasta waxaa laga rabaa hadduu taa qaato $10 baa laga rabaa. Marka qofka akoonkiisa waa inuu ilaashtaa. Marka ama $10ka bil walba waa inuu bixiyaa, ama waa inuu hal mara 99, yani $100 uu bixiyaa sanadkao dhanba. $100 waa imise? Waa 10 bilood, 2 bilood oo bilaasha ula socota. Inuu taa qaata ayaa u fiican qofka u walwala. Qof kastana waxaan kula talaya hadduu awoodo inuu sanadka la baxo ayaan tala ku siiyaa. Okay, marka maxaan uga socdaa halkaas? Waxaan uga socdaa xiisadda inay noqoto itso taabsi. Xilliga kambanigan ka mid noqday wakaas. Maalinkaas aan ka mid noqday, wiigii koowaad ma sheegay, wiigii ka dambeeyey, wiig kasta, khamiis kasta lacag baan ka helaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bil kastana lacag baan ka shaqaystaa. Lixdii qaabaan kuu sheegay inaan kutusi doonaaye ayaan lacag uga sameeyaa. Walaalaha ila bilaabay iyaguna saasoo kale shaqaysanayaana, khamiis kastana lacag bay ku xisaabtamaan, bil kastana lacag bay ku xisaabtamaan. Laakiin how, sidee bay u dhacaysaa? Okay, aan ku soo noqdo mawduucii haddaba, mawduuci hore aan ku soo noqdo. Haddaba qodobada ugu xiisaha badan lixda qodob waxaa ka mid ah qodobkan oo ah inaad kambanigan ka shaqaysan kartid, ka heli karaysid $2,047 bil kasta, adiga oo aan hal qof diiwaan gelin. Waa meesha qodobka ugu xisaab badan kaa weeyaan, hal qof adoon diiwaan gelin. Yani qodobkan wuxuu soo jiidanayaa qof kasta oo aaminsan inuusan marketing samayn karin ama kambanigan dad u keeni karayn ama dawooyin aan iibin karin baa wuxuu samayn karaa lacagtaas isagoon hal qofa aan diiwaan gelin. Qodobkaas waxaa laga yaabaa inaad leedahay seebo macquul ku tahay, maskaxdiina kusoo dhacaysa, ma jira qof idinkayda kamid oo lacagtaa hela? Waa amba way igu soo dhacda, la yaab ma laha. Oo markaan gelayey waxyaabihii aan baadhayey waqtigii qaatay ayay ka mid ahayd inaan ku qanco qodobkaas aan xaqiijiyo. Laakiin qaabka uu kusoo dhacayo haddaad fahantid, wax aad u fudud weeyaan, waana proof, waa la proof garayn karaya. Aniga kula hadlayay tiimkayga in badanoo ka midana lacagahaas 2000 xagga matrixka lacagtan uma soo wada dhicin, laakiin qaybo ka mida lacagahani way u soo dhaceen. Oo lacagtani marka ugu horreysa marka qofku isqoro ha u qaadan lacagtan inay markiiba usoo dhacayso. Laakiin lacagtan xaggee ka imaanaysaa? Lacagtan waxaa loo yaqaanaa matrix ayaa loo yaqaanaa. Oo nimankan odayaashaas barnaamijkan waxay samaysteen qayb la yahdo matrix ama machine la yahdo matrix bay samaysteen. Matrixkaas wuxuu qabanayaa, tusaale ahaan, akoonkii Akoonkaas M baa iskale, Maxamed baa iskale, wuu isdiiwaan geliyey, marketing ba ma samayn karayo. Ama anaa iskale, ka soo qaad waan isdiiwaan geliyey, qof baan diiwaan geliyey, qofkaas waxaa leedahaa ka soo qaad A tusaale ahaan. Qof kalean diiwaan geliyey, qofkaasna waxaa leedahaa B. Labadaa lugood keliya ayaan leeyahay, lug saddexaad melihi. Qofkan A-ga ahi waa qof ku soo talagalay tusaale ahaan oo yidhi: "Anigu cidba keeni maayo, anigu cidba inaan keeno ma rabo, wakti uma hayo ama dadku maqli maayaanba waaya, laakiin waxaan awoodaa," buu yidhi, "inaan isdiiwaan geliyo oo sanadkao dhan iskaba bixiyaba." Okay, qofkaas waan diiwaan geliyey, A ayaan usoo qaatay magaciisa. Qof kalaan isna qoray, isna B baan usoo qaatay. Aniga maxaa Jaamac waan shaqaynaya tusaale ahaan, qof ayaan diiwaan geliyey saddexaad. Qofkii saddexaad aan diiwaan geliyey meel kale oo shirkaddu lug kale ay dhigaysaa ma jirto. Labadan qof qof ka mid ayay siinaysa. Weliba systemku qaab mashiin baa shaqaynaya, code baa shaqaynaya, wuxuu mar walba ka bilaabaya dhanka bidixda. Qofkan A-ga ah ayuu siinaya qofkii anuu aan qoray, kanuu siinaya, qofkan hoos dhigaya. Marka xikmadda uu ku shaqaynayo matrixku waa xikmaddaas weeyaan. Qofka markuu siiyo qof kale haddaan qoro, qofkii A-da lugsi laada dhigi maayo, qofka B-da ah ayaa la siinaya, halkaasaa la dhigaya. Qof saddexaad haddaan qoro, A-gii ayaa lugtiisii labaad loo dhigaya oo la siinaya. Qof afraad haddaan qoro, B-dii ayaa loo dhigaya oo la siinaya. Saas si la eg leaderada iga sarreeyaay haddii ay wax qoraanna saas sida roobka usoo daadanaya. That's why lagu leeyahay markaa matrixku qaabkiisa waa kaas aan kuley, waa proof. Waxaad isweydiinaysaa haddaba $2,047 seebay ku imaanaysaa, ku noqonaysaa laba qof garanaya? Ma labada qof baa 2,000 laga siinaya? Jawaabtu waa maya. U fiirso, wax yar dhaga hagaysii. Haddii aad matrixka fahantid, barnaamijkan oo dhan waad fahmaysaa, wuu fudud yahay. Matrixku 60 qodob halkan ku qoran mid ka mida weeyaan. Kan koowaad waa usoo noqonayaa, waa qodobka labaad weeyaan, kaa weeyaan matrixku, waa kan kaas weeyaan. Okay, marka maxaa halkan ku qoran? Unrank. Qofkani waa qof aan darajaba gaadhin oo yidhi: "Anu marketing ba samayn maayo." Waxaa leedahay qofkaas unrank ayaa leedahay. Qofkan unrankiga marka ah, companygu systemku sameeye waxa weeyaan levelkiisa koowaad wixii gala wuxuu ka siin doonaa 2.5% boqolkiiba, oo macnaheedu tahay qofku hadduu bil kasta bixinayo $10 shirkaddan siinayo, oo tobanka dollar maxaa lagu qabanaya waa isweydiinaysa. Tobanka dollar shirkadda bil walba la siinayo maxaa lagu qabanaya? Tobanka dollar waxaa lagu qabanayaa, companygu website buu kuu sameeyey, platform buu kuu sameeyey aa ku shaqaysatid. Ilaa lix qaab oo lacag looga samayn karana hadda aan dul taagnahayna mid ka midana uu kuu diyaariyey. Saa darteed platformkaas kiradiisii ayaa lagu yiri bixi, membershipkiisa bixi, $10 keliya lagu yiri bixi. Lixdaas qaab aan sharaxayo, ama lacag ka hel ama ha ku helin, platformkan si uu kugu shaqeeyo tobankaa dollar baa lagaa rabaa. Salaan haddaan dukaan kiraysto, meherad kiraysto, meheradda qofka iska lehi kiru anigay qaadaya. Anu meesha ama wax ka faa'iido ama ayaan ka faa'iidin, kiradaas waa waajib inaan bixiyo. Haddaan kirada bixin waayana waa layga saaraya. Saas si leeg platformkan haddii tobanka dollar bixin weydo waa lagaa xidhanaya, ama lacag samee ama ha samayn. Lixda qaab ee lacagta lagu sameeyona waan sharaxaya, ila soco. Marka haddii shirkaddu, ka soo qaad adigii waa kukan, laba qof bay ku siisay shirkaddu, ku hoos dhigtay oo leaderada sare ka yimi. Labada qof waxay ku yihiin adiga level one, waa lugtii koobaad, waa one bay ku yihiin, level one. Mar haddii level one ku yihiin labada qof ee shirkaddu ku siisay, qaabka kuu samaysa waa inay kugu sharaxay. Qofkiiba waxay kaaga ogashahay tobanka dollar bixinaya 2.5 percentage. Haddaynu $10 u qaybino 2.5 percentage, qofkiiba shirkaddu waxay kaaga ogashahay 0.25 bay ku ogashay, 0.25 bay shirkadda ku ogashay. Saa darteed labadan qof ee halkan jooga midkiiba maxaa laga siinaya? 0.25. Labada qof marka laisku daro maxaan ka helayaa? 0.5 baan ka helayaa. Ila soco. Laba qof oo kale ayay shirkaddu i siisay, halkan ayay labadii kalena imaanayaan, laba kalena waa laysiiyey, halkan ay imaanayaan. Imise qof baan haystaa halkan? Waxaan haystaa afar qof, labo iyo labo iyo la afar. Afartanna maxaan ka helayaa? 0.25. Waa lugtan, waa hal levelkan weeyaan, waa la mid 2.5% baan ka helaya. Maxaan ka helayaa midkiiba? 0.25. Saa dar afartanna maxaan ka helaya? $1 baan ka helaya, $1 baan ka helaya. Saasay marka team ku soconayaan. Marka sidoo kale haddii dadka halkan aad dhigtay ee shirkadda ku siisay hadday sii shaqeeyaan oo iyagu marketing dad keensadaanna, dadka waa lagu xisaabinayaa.
Oo matrixkay kuu soo gelayaan. Sidoo kale haddii adiguna dad aad qoratidna, adigana waa laguu xisaabinaya oo adigana matrixka kuu soo gelaya wuxuba. Marka dadkaas markay kuu buuxsamaan, marka lugahaasi u fiirso, haddiiba aad tahay aduu aan raanka cidba aadan keeninba, shirkaddu waxay kuu diyaarisay platform 12 goda. Level 1 soo ma jeedid? Ilaa iyo 12 god bay kuu diyaarisay. Haddaa xisaabta isku fiican tihiinna, godkan kuu sheegay markaa isku soo wada dhifo oo xisaabso, waxaa markaa bishii automatic uga soo bixi karaya $2,047.5. Laakiin waa goorma? Ku celcelinayaa, waa marka godadku ay ku buuxsamaan. Oo levelkii koowaad maxay ahaayeen? Laba qof bay ahaa, wayna buuxsamaan labadaba, wayn laba qof soo gashaa. Waan ku tusayaa meesha laga eegto insha Allah, xisada lixdan ku tusaya. Levelka labaad maxay ahaayeen? Laba qof wayna soo galaan, labada soo galaan, wayna saa u soo galaan, wayna buuxsamaan. Marka shirkaddu lacagtaas waxay bixisaa matrixka loo yaqaano bishi bila wey, bisha la bixiya, maadaama qofka $10-ka bishii uu bixinayo shirkadda siinayo, bishii bay ku siinayaan. Bishii markay marka ku siiyaan bisha, marka maxaa lagu siinaya? Ma 2,000 baa bisha koowaad kuu soo dhacaysa? Jawaabtu waa maya. Waxa kuu soo dhacaya waxa inta qof ee ku hoos taalla. Haddii laba qof ku hoos taallo, 0.5 baa bishaa kuu soo dhacaysa markay dhammaato. Hadday labadaas iyo afarta ku hoos taallo, $1.5 baa kuu soo dhici doonta. Hadday dhowr boqol, hadba inta qof ee ku hoos taalla ayaa waxaa ku dhufsanaysaa 0.5. Marka hadhow yaan meelaha ka maqlin "Waan isdiiwaan geliyey, 2000 maxay bishii igu soo dhici weyday?" Warkaasi war jira maaha. Qof kastaa matrixkaa raba waa inuu yahay qof samri karaya, adkaysan karaya. 2 bilood bay qaadan kartaa inay lacagtu ku bilaamato, 6 bilood bay qaadan kartaa, sanad bay qaadan kartaa, 2 sanay qaadan kartaa. Waa inaad leedahay samir iyo adkaysi aad ku sugtid. Qodobka haddaad fahantay, three three chatka igu soo qor insha Allah. Humaaga hadduu kuu baxay, muuqaalkana weliba waan duubaya, YouTube-kan soo dhigi doonaa haddii lahaydmo. YouTube-ka insha Allah dib ugu daawo, ku celcesho, ku celcesho. Hal mar waxba laguma fahmo, waan ogahay, laakiin mar iyo laba iyo saddex muuqaalkan ku celcesho insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waayo, intaas inta aan kaga tago. Okay, qodobka matrixka intaan kusoo koobo. Waayo, lixda qodob haddaba waxaynu qaybinaynaa laba qaybood. Marka laga hadlaya lacag samaynta, laba qaybood baynu qaybinaynaa. Qof waxaa leedahaa waa spill over waiter ama waiting oo kale, yacni qof isagu sugaya spill over. Spill over waxaa leedahaa dadkan kor ka soo daadanaya. Tusaalaha, anigu leader baan ahay, adigi halkaasaad gashay, baa isdiiwaan gelisay, waxaad cidba keeni maayo. Waxaad sugaysaa shirkadda dadkan ay soo kor ka soo daadinayso. Anigu waxaan qoro waa hoos baa loo soo daadinaya. Leaderada iga sarreeya waxay qoraan waa soo daadanayaan, kuwa iga sarreeya way soo daadanayaan. Marka godadkan intay soo buuxsamayaan, qofkaas marka maxaad noqonaysaa? Spill over qof sugaya. Marka waa inaad dulqaadkeeda leedahay, adkeysiga leedahay, akoonkaaga bil walba lacagtaas ka bixisaa. Iyo qof ah spill over creator, yani qof isagoo spill overkiiba abuuraya, yani qof marketing samaynaya oo 60 qodob marka qodobkaa laga jaro shanta qodob ee kaleba qof ku shaqaysanaya weeyaan. Qofka marka LiveGood ka mid noqdaay ee yidhaha "Anigu waxaan sugayaa spill over", wuxuu ku xisaabtamayaa matrixkaasi wixii shirkadda hoos dhigto unbuu ku dhufsanayaa 0.5. Isaga dakhli kale ma soo gelayo, income kale oo soo gelaya isaga ma jiro. Laakiin qofka isagu marketing samaynaya, shaqaysanaya, 60 qaabba isagu uu target garaynaya. Waaya, qodobka markaa matrixka isaga intaas aan kaga baxo. Practical waan kutusi doonaa insha Allah, account ayaan furi doonaa xiisadda intaan ku jiro hadday suura gasho, intaan waqtiga haysto. Qodobka ah haddaba number one ka ah ee weekly fast start commission muxuu yahay? Kan waxa weeye, haddaad maqashid Khamiista lacag baa qofka usoo dhacday ama lacagaha Khamiista soo dhacday, qodobkan weeyaan. Yacni week kasta, maalin kastoo Khamiista lacagaha soo dhaca qodobkan ku yimaadaan. Maxaa ka imaanaya qodobka imaanaya? Qodobkan wuxuu ku imaanaya qof kastoo markuu isdiiwaan geliyo, hadduu qofku bixiyo 49.95 iyo hadduu $145 $140 bixiyaba, waa isku mide. Qofkaas waxaad ka helaysaa lacagta diiwaangelintu mar walba waa 49.95. Lacagta kale uu bixiyey waa lacagtii bishii membershipka ayuu sii qadimay. Saa darteed qofka lacagtan diiwaangelinta uu bixiyo 50-ka dollara, shirkaddu waxay ku ogashahay kalabar bay ku ogashay. Oo maxay ku ogashahay? $25 bay ku ogashahay. Haddii qof soo galo $50 bixiyo, 25 baa kuu soo dhacaysa. Goorma? Maalinka Khamiista ayay kuu soo dhacaysaa. Okay, taasi marka maxay keentay? Dadkii dunida marketerska ahaa ee kambaniyada waaweyn u shaqaynayey inay halkan usoo yaacaan, oo adiga laftaga hadda aad markhaati ka tahay dad fara badani inay LiveGood soo geliyaan habeen iyo maalin. Maalinta keliya 30 qof ayaa darajooyin gaadha tiimkiin aan soo hambaliyayn. Everydayna ugu yaraan 10 ka badan baa loo soo hambaliya darajooyin gaadha. Saa darteed maxay samaynayaan dadkaasi? Qof kastoo ay qoraan, afar qof keliya hadduu qoro, Wuxuu ku xisaabtamaya 25, 25, afarta qof $100 ayuu ku xisaabtamaya wiigaas. Haddii wiigga qofku uu qoro sideed qof uu qoro wiigaas, maalin kasta hal qof uu qorayo, diiwaan geliyo, wiigga Khamiista lacagta usoo dhacaysa chatka ku soo qor. Imise qofkaas ku xisaabtamaysaa hadduu sideed qof qoro, diiwaan geliyo? Khamiista maxaa usoo dhacaya qofkaas uu ku xisaabtamaya? Maasha Allah, Maxamed Xasan $200, Rashaad Dool $200. Maasha Allah, guulaysta iyo dhammaan walaalaha soo qoray. Saad ila socotaan waa ku raaxaysanaya, guulaysta. Okay, marka lacagta Khamiistaad maqlaysa waxa waa qof shaqaysanaya weeyaan. Marka wuxuu xaggee ka imaanaysa kale ka imaanaysa? Waxay ka imaanaysaa direct waxaad u qortid 50% baad ku leedahay. Waa markan aad tahay aan rankiga aan darajaadan gaadhin, 50% baad ku leedahay wax kastoo qortid. Bronze haddaad darajada gaadhidna, waxaad wax ku leedahay qofka aad qortid kala badh baad ku leedahay. Qofkaasi qofka uu sii qorana waxaad ku leedahay 10% baad ku leedahay bronze haddaad gaadhid. Haddaad silver gaadhid, waxaad ku leedahay qofka aad qortid 50%, qofkaasi qofku sii qoro 10%, kan wuxuu sii qoro 5%, kanna wuxuu sii qoro 5% baad ku leedahay. Haddaad gold timaadid, ilaa iyo levelka lixaad ayaa lagu ogolya. Platinum haddaad timaadidna, ilaa iyo levelka sideedaad baa lagu ogolya. Diamond haddaad timaadidna, waxaa lagu ogolya ilaa iyo levelka 10aad baa lagu ogolya. Sidaa darteed marka maxaa dhacaya? Week kasta marka waxaa dhacaya in lacag ay kuu soo dhacdo haddaad darajooyinka soo gaadhid. Sababto waa maxay? Xitaa adigu haddaad waxba qorin, waxaa laga yaaba kuwan hadday sii shaqo wax qoraan inay lacag kaaga soo dhacaan. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad team adag dhisatid oo aad marketing fiican samaysaa lagaa rabaa. Taas marka waa ta keentay qof kastoo marketingka yaqaanaayey in uu Live Good orod ku soo galo, isagoon bidix iyo midig egin, inuu Live Good orod ku soo galo ayay keentay oo uu ka shaqaysto. Lacagta laga shaqaynayaana xisaab ma laha, xisaab ma laha. Weekgi waxaa kuu soo dhacaya qodobkaas marka waa weekly fast start commission. Waxaana hela qof kastoo marketing sameeya. Haddii humaagaasi uu kuu baxay, numberka 44, insha Allah, qaybta chatka soo qor. Waa mahadsantiin. Taasna chatkuna waa isqabsaday, intaasna waa isla fahmay. Waaya, qodobka saddexaad ee lacagta kan labaad waa sharaxay isaga, practicalkiisana waan ku sii doona insha Allah. Qodobka saddexaad ee lacagta lagu sameeyo, kan labaad laftiisa intaan ka tegin matrixka, waxaan ka sharaxay keliya qaybta 2000 ee dollar qofka aan rankiga ah. Qofka bronziga noqdaay wuxuu ku xisaabtami karayaa haddii goodka u buuxsamaan level 13aad baa qofka loo furaya, 4095 buu target garaynaya haddii goodku buuxsamaan weeyaan. Hadduu darajada kusii xiga uu yahay, tan waa bronze, silver uu yahayna isla 40,000 buu ku xisaabtamaya. Hadduu soo gaaro darajada goldiga iyo goldiga, levelka 14aad baa loo furaya qofkaas, qofka goldiga ah iyo qofka platinumka ah. Haddii goodkaas u buuxsamaan, 8191 ayuu ku xisaabtamaya. Hadduu qofkaasi diamond noqdana, wuxuu ku xisaabtami doonaa 16,383, oo markii goodkaasi u buuxsamaan insha Allah ayuu ku xisaabtamaya. Taasna waxaan filayaa matrixkaas practical waan ku tusaya insha Allah, intaasaan kaga baxaya. Qodobka saddexaad lacagta kamida looga sameeyo waxaa la yidhahdaa matching bonus. Matchingku waxa weeye waa bigger ayaa la oran karaa, yacni weeklygii iyo matrixkiiba kan ayaa ka lacag badan. Wuxuu ka yimaadaa isagu tiimkii aad dhisatay. Ka soo qaad haddii aad laba qof aad ka soo qaad shan qof aad ba isku qorto, toos adigu iskaga tallaashay, shan baa toos isugu xidha. Ka soo qaad adigu aad linkaaga siisay. Ka soo qaad mid kasta matrixki wuxuu ka helay, kan inuu ka helay matrix $1000 buu ka helay tusaale ahaan, kana wuxuu ka helay $1000 matrix, kana $1000 waa tusaale, kana $1000 buu matrix ka helay, kana 1000 buu helay. Adiguna maadaama ka saraysa, waxaa laga yaabaa matrix inaad ka heshay 2000 inaad ka heshaa suuragala matrixkii. Okay, adigu marka maadaama iyagaad shirkadda u keentay, waxaad helaysaa lacag matching loo yaqaano, oo qofkan kunka dollar helay shirkadda waxay kusinaysaa kala badh ka midana adaa lagu siinaya. Sida kunkiisa waa la siin, adigana maxaa kuu soo dhacaya? $500 oo ka imaanaysa qofkan ayaa kuu soo dhacaysa. Kanna 500 baa ka imaanaysa, kanna 500, kana 500. Marka lacagta matrixka 2000 haddaad ka heshay adigu aad leeda shaqaysatay ama wixii koosyaala laga helay, matchingkana waxaad ka helaysaa labadaas laba saddex laba ku dhuf oo kale. Aduu qiyaastii ilaa 4000 oo kale ama 5000 oo kale ayaad ka helaysaa matchingka. Marka matchingka ayaa mar walba kasii lacag badan matrixka, laakiin matchingka yaa helaya? Qofkii marketingka sameeyey ee shaqaysta ayaa matchingka helaya. Marka waa 50% ayuu company bixinaya. Taana waan proof garaynay, waanuna aragnay, waanuna ku raaxaysanay. Ilahay maadi wakaas waa 50% halkaas ku qoran tahay, waanuna aragnay. Marka haddaad la yaabaneed $2000 oo lalahaa qof aan shaqaysan baaba heli karaya haddii goodku u buuxsamaan, 16,000na waxaa helaya qofka diamondka ahi haddii goodku u buuxsamaan, kan ayaa kasii badanoo waxa weye lacag aan inabaan caadi ahayn ayuu qofku ka helayaa lacagta loo yaqaano matching bonuska. Waayo, lacagaha kale ee la helayo waxaa ka mid ah retail commissionka. Dad baa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Annagu marketing customer dad ma keeni karayno, laakiin waxaan naqaanaa sida dawooyinka loo iibiyo, product loo iibiyo. Haddii fursaddaas aad garanaysid, waad ka shaqaysan kartaa. Maxaad samayn kartaa? Website baad samaysan kartaa adoo aad leedahay, dabeedna dawooyinka aan kutusa shopka lagu baad ku haysan ku dhigaysaa. Qof kastoo dawooyinka iibsadana ama fitaminada iibsadana, waxaad ka helaysaa commissiono aan caadi ahayn baad ka helaysaa, oo la mid ah commissionadii weeklyga khamiisadaha soo dhacay oo kale ayaad ka helaysaa. Oo waxaa jira laba qiimo oo kala duwan, qiimo la yidhahdo retail price iyo member price baa kala jira. Oo hadda haddaad fitaminada adiga oo company ka mid aad iibsanaysid, member price aad tahay, kala barh bay qiimaha ayaa company qiyaasta uu kaa dhimaya lacagta. Haddaad se tiraa member mehi, dawooyinka suuqan ka iibsanayaa, priceka rasmiga baa lagaaga iibinaya. Marka priceka rasmiga lagaaga iibinayo ayaa waxaa laga jarayaa kii memberka laga jaray. Marka la kala jaro, lacagta soo hadha 50% ka mida ayaa adi shirkaddu adig ku siinaysa. Marka lacag aan inaban caadihayn ayaad ka samayn karaysaa haddaad taqaanid sida loo iibiyo dawooyinka, fitaminada wixii lamid ah, takhasuskaa leedahay, ama aad website adu aad leedahay ku xaysiisan kartid, ama Facebookyo ama meherad ba aad leedahay dhigi kartid. Chance baa halkaa ku jira, chance ayaa ku jira. Haddii xitaa website u baahan tahay lagu sameeyo, tiimkeena Sahal Software ayaa sameeya websiteada. Marka website waa lagu samayn karayaa aad ku xayiisatid dawooyinka iyo fitaminadaas aad ku gadatidna waa lagu samayn karayaa. Tiim sameeya ayaa lagu xidhay insha Allah. Taana waa fursad kale aan ku hayno haddii Ilahay qadaro. Marka haddaad unranked tahay, 50% baad ka helaysaa. Haddaad bronze tahay, darajooyinkii sare aad soo gaadhayna, qolada koowaad waxa ka iibsa 50 weeye. Kuwan wixii dadka keenayna 10 baad ka heli. Silverkan ilaa level 4 baa lagu ogolyahay, goldigana ilaa level 6, platinumka ilaa level 8, diamondkana ilaa level 10 ayaa lagu ogolyahay. Tan marka qodobkan waxa weeyaan waa qofka fitaminada ama productiga iibin kara ayuu anfacaya qodobkaasi. Influencerkuna isla qodobka waxa weeye qofka dawooyinka iibinaya ayuu anfacayaa isagana. Number 5ka lacago badan oo commission ah ayaa qofkaas loo ogolyahay. Qodobka lixaad oo dambeeya iyo qodobka toddobaad, crown diamondka number 7 noqonaya, marna waa la israacayaa labadooda, marna waa la kala qaadaa. Waxa weeye qofka darajada diamondka gaadha, kambanigu wuxuu ogol yahay 2% 2% ayuu kambanigu ogol yahay bil kasta. Lacagta guud ee saleska dhacaya kambaniga ka dhacaya ayaa lacagta lagaa ogolaya haddaad noqotid diamond aad noqotid. U fiirso, waa 2%. Marka waxaa laga yaabaa inaadan teamamka xitaa haddaysan shaqayn, teamam kale adduunka shaqaynaya ayaa diamondka kaga xisaabtamaysaa oo commissiono lacaga ay kaaga soo gelayaan. Bishiina waxay ku xiran tahay lacagta kusoo gelaysahay kambaniga saleska uu sameeyey ayay ku xiran tahay. Marka lacaga waaweyn ayaa lagu xisaabtama. Halkaasna waa meesha haddeerto Ilahay mahadii, Ilahay fadligiisa, aniga bustaha iyo loo diamond ayaan taagnay caawa aan kula hadlayo. Kambaniga goormaan ka mid noqday? Muuqaalka bilowgiisa kugu sheegay, bishii February ayaan ka mid noqday saddexdeedii. Waxaan filayaa bishii June 10-keedii ayaan diamond noqday, darajada diamondkaan taabtay. 4 bilood iyo 7 maalmood ayaan diamond ku taabtay. Marka waa wax iska fududo haddaad kambanigan fahantid halka ugu sarreysa orba ku karta, haddaad dee tahay qof dee waqti gelin karaya barnaamijkan. Barnaamijkan barnaamij la midaay kulley inta hadda arkayay oo suuqyada onlinekan ku jiray ma aanan arag. Saa darteed diamond, crown diamondkuna isaguna waxay ku bixiyaan 5% lacag gaaraysa ay ku bixiyaan. Kuwan crown diamond pool waa kan, isagana lacagta ay ku bixinayaan. Marka intaas waxaan kaga baxayaa kambanigan lixda qaab ama toddobada qaab ee lacag looga shaqaysan karo. Laba saddex qodob oo kale ayaan ku noqon doonaa haddii la haydmo. Ila soco insha Allah, ha iga seexan. Horta ma soo jeedaa mise waad seexatay? Bal haddaa 99 chatka igu soo qor, 99 c. Chatku waa is haystaa, waa la soo jeedaa. Waaya, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, guulaysta. Ila soco haddaba. Waaya, laba qaybood oo kale ayaan geli aad ku anfacaya. Waxaan rabaa inaan ku tuso matrixka wax la yihahdo. Accountkaygan hadda waa accountka diamondka weeyaan. Waaya, waxaan eegaynaa my team. Halkaasaa ku dhufanayaa, halkaasaa laga egtaa. Qofka halkaas ku ogaanaya bisha matrix lacagtu ka helayo. Matrixka my team markaan ku dhufto, halkan waxaa ka muuqan doonaa lugihii iyo dadka si u yaalaan baad arkaysaa. Laakiin waxaan aadayaa qaybtan ay ku qoran tahay matrix list ayaan ku dhufanaya. Matrix list markaan ku dhufto, u fiirso, Ilaahay fadligiisa waxaad u jeedaa accountkan oo indhahagaad ku arkaysaa levelkiisii koowaad labadii qof waa ku jiraan, waa buuxaa. Levelkiisii labaadna waa buuxaa. Levelkii saddexaadna waa kaas. Yani waxaan waa dadku kan laba qof baa ku jira, kan afar baa ku jira, kan sideed baa ku jira, kan 16 baa ku jira, kan 32 qof baa ku jira, kan 64 baa ku jira, kan 110 baa ku jira, kan 129 baa ku jira, kan 166 baa ku jira. Dadkii marka waa kuwaas. Marka akoonkani 15-kii levelba waa furan yihin.
Tirada hadda ku jirtahay waad calculator baad u qaadan kartaa, waa kuwaas, waad xisaabin karaysaa, waad soo saari karaysaa. Marka bisha dhammaato intan ayaan anu waxaan ku dhuftanayaa $0.25. Intay ii tahay ayaa ii soo baxaysa. This is a matrix. Marka intaas ii soo baxdaan, waxaan kaloo rajaynaya, maadaama accountkan anigu matrix laftaygu aan creator ahaa, matrix aan abuuranayay oo dad aan teamka keenay dhisayay, waxaan kaloo ku xisaabtamaya lacagta loo yaqaano matchingka oo iyana tan oo laba lagu dhuftay ama saddex lagu dhuftay baa iyana ku xisaabtamaya. Weeklygiina aniga waa ii dheeriya, waa helaya, waad ogtahay. Diamondkiina waan helaya. Labadii kale ee ahaa dawooyinkii iyaga kama shaqeeyo, waqtina weli ma gelin inaan iibiyo dawooyinka, iyaga waxba ka heli maayo, waayo waqtiba ma gelinba, uma jeesanba. Marka waa inaad markaa ogtahay bishii waxa kuu soo dhacaya accountkan. Marka wax laga yaabaa inaad tirahdid accountkani dee waa adaa iskalo, waa account shaqaynayo, dad badan ayaad ku qortay. Laakiin tii ahayd qofku isagoon qofnaba qorin, may tusi kartaa qof aan qof qorin oo dad la siiyey? Su-aashaasi maskaxdaada hadday ku jirto, ha ii soo qor inaan ku tuso. Diyaar muu tahay su-aashaas? Account kuu furo, hal qof aan keenin oo dad la siiyey. Yes. Intaan horta qofkaa ku tusin, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Saan kuu sheegay, dadka qaarna spill over iyagaaba abuura, qaarna way sugaan. Marka qofka leaderka kuu noqonaya adiga da muuqaalka daawanaya waa inuu yahay qof leader ah oo active ah oo shaqaynaya. Hadda u fiirso, qof shaqaynaya waa inuu leader ku yahay oo marketing samaynaya. Qofkaas shaqaynayaay, qofkii uu qoraba tiimkiisan hoose ayay kusoo daadanayaan. Marka inta aan la gaadhin inay shirkaddu wax ku siiso ama leaderadan sare wax kaaga yimaadaan la gaadhinba, adigu horta qofka aad iska qoraysaa ma yahay qof active ah oo soconaya? Su-aashaas waa inaad isweydiisaa. Warwarkaasi macad yahay mise ma cadda? Chatka igu soo qor. Haddaad qof aan wax niyadba u hayn ama 25-ka dollar keliya uu kaa helay halkaa mara doonayo iska tegayo cararaya uu yahay, adiga qofkaasi ku anfici maayo. Raadso qof ku anfacaya. Waa number two, waa digniin aan kuu sheegayo. Qodobka labaad ee aan rabo inaan kuu sheego waxa weeyaan, aan kuu digayo waxa weeyaan, intaan horey u socon, dad baa jira qaar negative ka samaysan baa jira. Marka hore dadku markay hore kambaniga waxay ku oranayaan waa xaaraan, qaar negative bay kugu akrinayaan, qaar waxay ku oranayaan kambanigu wuu cararayaa, bil ma jirayo, hadda 6 bilood baa naga noo jira kaba uu shaqaynayaa. Waxa marka negative laga yimaado, qaar baa kaa caglaysanayo intay shaqaysayaan inay diidaan. Bay qofka xoree leader baana aan ku qora, waa kan magacaasaan leeyahay, ama halkaasaan ku jira, ama qol hel baan ku jira, ama injineer maxaa jac baan ku xidhnay, lacagta soo dir buu ku oranaya. 50-ka dollar baa u diraysaa, 50-kaasaa hankiisuba 50-kaasuu qaadanayaa, lambarkiina wuu kaa xidhanayaaba. Taasina waa digniin kale aan ku siinayo. 7 7 si hadda ay fahantay, iska ilaali qofka aad lacagta u diraysid. Qof gebigiisu hankiisu yahay 50-kaa dollar inuu kaa xoqdo oo hanba aan lahayn, haddaad lacagta u dirtid, hadhow ha odhan LiveGood baa laygu dhacay, LiveGood baa dhacday, ha odhan, yaan kaa maqlin waxaas. Adaa lacagtaada mahalaka geliyey. Kaana waan kaaga digaya. Mid kalena waan kaaga digaya. Waxaa jira qaar ku odhanaya oo hadda iyagana aan arkayey, qol buu samaysanaya, wuxuu odhanayaa LiveGood baa waxay samaysay qiimo dhimis, meesha 50-ka dollar ahayd waxaa lagaa qaadayaa baa lagu leeyahay $20. Kee $20 account anaa ku siinayo ku oranaya qofki. Qiimo dhimis baa la sameeyey. Hankiisuba waa 20-kaa dollar inuu la cararo. Kaasna iska ilaali. Aydhc haddaa kaana fahantay. Dadka waxaa samaynaya hadda waan ogahay, waa qof iyo laba weeyaan, ma raba inaan magacaabo, laakiin anigu si guud baan kugu digaya, iska ilaali. Hankiisuba waa maxay? 20-kaa dollar buu rabaa inuu la cararo, han kale ma laha, diamond uma socdo. Qof kaloo saddexaad baa isna jira oo isna howlahaasoo noocaasoo kala wada. Dad noocaasaa jira, hadday jiraan berri bay jirayaan, iska ilaali. Wuxuu ka odhanayaa haddaba la soco, wuxuu ka odhanayaa anigu LiveGood baan ka mid ahay, meel saraan ka gaaray ama kanaan ka ahay, hawl baa igu timi ama waan tegayaa, accountkaygii baan iibinaya oo silver uu ka odhanaya. Yani account 20 qof haystaan iibinaya buu ka odhanaya. Marka wuxuu ka odhanayaa $50 baan isku diiwaangeliyaa aniga, 100 qof $100 keliya isiibu ka odhanaya. Waa tusaale, 100 isiibu ka odhanaya, $20, $100 isiibu ka odhanaya, accountkayga waa silver. Ama wuxuu ka odhanaya accountkaygan gold buu taagan yahay, 100 qof buu haystaaba, $200 ama $100 ama 50 wixisii buu ka odhanaya. Marka qof account iibinaya haddaad aragtidna, isagana lafahaaga uga carar. 99 c hadday fahantay kaana. Ha, $100, 200, 500 baan siinaya, Iska ilaali qof account iibinaya, ka carar, waayo qofkaas waa kagu khatarta badanba. Accountkaas uu kaa iibiyey berritu kaala noqon karaa, waayo asalka Gmailkii lagu sameeyey isagaa iska lahaa. Gebigiisa waa shirkaddu email u diro uu dhaho accountkaas waa layga jabsado, waa layga xaday, keliya kugu filanba, dib baa loogu celinaya. Password kastaa ka dhigatid. War digniinaha ma ku siin mise kuma siin? Ha iska ilaali marka waxyaabahaas oo dhan iska ilaali insha Allah. Intaasaan kaga tegaya, waayo waan sii soconaya. Haddaba ila soco. Walaalaha o dhan waxaan rabaa inay fariimaha ay qaadaan oo mas-uuliyadda ay qaadaan, weliba si gaara leaderada iyo memberska Live Good, inay dadka uga digaan dadka noocaa samaynaya ee la yidhahdo barnaamijkan adeer gacali hanagaga ciyaar. Annaga business aan leenahay kolo noo yahay, waa ka shaqaysanaa, Allah noo barakeeyo, adna Allah ku bar. Khamiis kasta lacag baan ka samaynaa. Wixii tashusha waa inaad ka ilaalisaa, waa inaad meherad aad leedahay maad yeesheen qof inuu hortiisa waxa weye gaargacan kula hor fadhiisa maad yeesheen. Carwo dhar haddaad leedahay, qof intuu gaargacan soo kaxayso oo carwada lagaa kare kira kugu tahay oo kira bisha ka bixisid, hadduu qofku intuu gaargacan soo qaato dharkii aadiisa soo saaro ku hor dhigo, jawaabtaysii ma aqbali lahayd? Ma aqbali lahayd jawaabtaysii? Hadduu gaargacan intuu soo qaato kula hor fadhiisto dharkii, adigana kira kugu socoto, isagana kira kuma socoto, gaargacankaasu wataa, marnaba ma yeelaysid. Saa darteed waa inaad ku dhimataa, waa inaad iska ilaalisaa dadka xitaa waxaa wada, kuwa linkiyada qaybinaya, kuwa viruska, balaa waxaasoo dhan iska ilaali. Wixii waxaa wada xitaa hadday qolalka ku jiraan oo aad aragtid, noo soo digo. Waxaad tirahdaa qofkaasi anigu luuqa igala soo hadlay, waxaasuu iibinaya dhe. Haddaa aragtid qof qol qof luuq kala soo hadlaya oo kule account baan iibinaya, soo gudbi qofka, waa iska tuuraynaa insha Allah. Qofkaas qof hanle maaha. Waxaynu u baahan nahay dad hanle oo diamond, crown diamond ku socda insha Allah. Intaan ka tago, waxaan soo noqonaya su-aashii ahayd: engineer, itus qof aan isagoon cidba keenin matrix dad la siiyey. Qof iska daaya, 100 qof ka badan baan haddaan caawa akoonadooda aan furo aan kutusi karaya. Iska daa hal qof, laakiin hal laba qof baan soo qaadanaya, laakiin 100 ka badan baan hayaa, laakiin laba ka mid ah ayaan soo qaadanaya oo weliba markhaatigooda caawa Zoomka iyaguna ku jira ayaan akoonadooda furi doonaa insha Allah oo iisoo gudbiyeen ayaan ku tusayaa. Wax yar isug intaan furayo. Waan rabaa inaan indhahaaga inaan kugu tuso, indhahaaga inaan kugu tuso ayaan rabaa, ya inaan ku idhaahdo waa kan baan rabaa, weliba ayaan rabaa insha Allah. Waaya, accountkan aan furay waxaa iska leh Doctor Axmed Cabdirasaaq. Chatka maasha Allah ugu soo qora, please, ila dhiirigeliya. Allah barakeeyo accountkaas dhaha. Accountkan Doctor Axmed Cabdirasaaq ayaan furay. Haddaan halkan ku dhufto ay ku qoran tahay my earningka aan ku dhufto, inta qofku diiwaan geliyey aan isla eegno. View rank aan idhaahdo. Accountkan muxuu diiwaan geliyey? Chatka igu soo qor. Accountkan imise qof buu diiwaan geliyey? Chatka igu soo qor. Hal qof oo keliya ayuu qoray sooma accountkan. Weliba qofkan ayaan dhaweytuu qoray. Xiisadihii hore, YouTubeyadii hore la socotay, accountkan cidba muusan muu qorin, hal qof keliya qoray already. Marka accountkan xitaa bronze ma wada jeedaa? Kor eeg, bronze inuu noqdo maxaa laga rabay? Laba qof. Qof buu keliya qoray accountkan. Account anigu aan leeyahay ayuu ku xidhan yahay. My team aan tago, accountkan kaas waxaasoo dad ayuu haystaa. Aan matrix list ku dhufto, accountkan iyo xisaabi dadku haysto. Halkan maxaa ku artaa? Calculator u qaada, xisaabi: laba qof, afar qof, sideed qof, 16 qof, 29 qof, 43 qof, 65, 85, 130, 145. Ii qor accountkan, ii qor, xisaabi, calculator u qaada, xisaabi. An waa 12 an ranki weeyaan. Darajo miyuu gaadhay? 12kii level baa loo furay. Kayga 15 level baa furan wadarkiis. Doctor Axmed xiisada ayuu ku jiraa caawa, waa Gaalkacyo jooga, marar baan soo sharaxay, waad aragteen. Allahu barakeeyo, ducada u raaciya. Wakaas akoonkaas intaas oo 100 oo qof ayuu akoonkaas haystaa, indhaha ku arag. Account labaad ayaan ku tusayaa isagana inta aan xiisadda aan bixin. Daqiiqadii waa iga dhamaadeen xiisadda, saacad baan ku talagalay. Akoonkaasaan ku tusayan, kusoo afbaraya. 100 akoon ka badan ayaan furi karayaa oo matrix buuxa oo waxa weeye aan hal qof keenin. Kanna aan furo akoonkan isagana, ducada raaciya insha Allah. Waxaa iskale leader Siciid Ereg. Siciid Ereg ayaa iskale, waad garanaysaan, Garowgu jooga. Doctor Axmed wuxuu jooga Gaalkacyo. Reer Garow way odhan karaan injineerka akoonku furayey, bal Siciid Ereg kaale horteena ku fur. Reer Gaalkacyo odhan karaan Doctor Axmed, warba akoonkan horteena ku fur, horta wax jira miya? Bal fur. Ilaa Soomaalidu wax iska jeceshahay itus ay taabsi soma. Maanta o dhan waxaa taajadin ma maqlaysid, laakiin itus baad jeceshahay in la aragtid. Marka maasha Allah ku dhiirigeliya Siciid Ereg. Akoonkan isagana aan eegno. Kan hal qofba ma qorin bas intaan ku ogaa. Aan eego my earningka, view rankiga aan eego.
Chatka igu soo qor. Hal qof akoonkaasi miyuu qora? One person mid artaa u qoray akoonkaasi? Chatka igu soo qor. Maya sooma? Maya sooma? Okay, my team aan tago, aan idhaahdo isna waa kaasi, waa buuxa, Allah u barakeeyaan leeyahay. Matrix list aan idhaahdo, isaguna account anu aan leeyahay ayuu toos ugu xidhan yahay. Isagana waa kaas. Ma u jeedaa mise uma jeedid? Ma buuxaa mise ma buuxo? Maasha Allah, ku dhiirigeliya. Yacni laba account oo itusoo tabseed iga haysaa. Timekan ku talagal xisadda wuu iga dhacay. Waxaan kusoo afmeeraya dadka marka meelaha la taagan oranaya matrix wax jira ma anaa intaa ku jira ma arag. Ugu dhaarta inuu yahay waxaan wax jira yahay oo u sheega oo dhaha: "War adeer gacale, meheradda adeer gacale gaargacanka iga horqaad, khayr Allah ku siiye." Ya haddaad u baahan tahay inaad ganacsiga gashidna, meheraddeeda mid lamida kaale agteeda ka furo, $53 keliya soo dirsadhe. Wax weynba maahaba. Meheraddeeda mid lamida waxa weeye afridooda ayaan kaa karaynayaa, halkan agteeda soo degdhe. Laakiin gaargacan yaroo hayo horfarsada iga horqaaday bahalka, khayr Allah ku siiye. Ya waa kuu ducinaya dhe, saaxiib, ciyaarta iga daadhe. Soo ma jeedid? Dadka marka waxa weeye waa inaad meherada ganacsi aad leedahay, waa inaad waxaan ka aamintaa. Waa inaad marka adigu marka laba mid qaadataa: inaad tirahda matrix baan sugayaa, waa inaad sanadka lacagtiisa la baxdaa oo aad iska sugtaa, leaderkaagana aadan xiijin. Maxay igu soo aad oran halkaa fadhi. Shirkaddu leaderadan kaa sarreeya wuxuu ka soo daadanaya maa wax istaagaya ma waxaan la qoraya way soo daadanayaan. Marka way ku imaanayaan, maalin bay ku imaanayaan. Iska sugo, adkayso. Marka horena xulo leaderku aad linkiga ka qaadanaysid, xulo leader shaqaynaya waa inuu yahay. Kuma lihi aniga isoo aad, kuma lihi leader kaloo weyn aad, kuma lihi raasi, kuma lihi, laakiin leaderku waa inay ka go'an tahay inuu shaqaynayo. Qof hadda isqoray ayaa aniga i dhaafi karaya, waayo anuu February isqoray baan waxaan dhaafay boqolaal iga horreeyey, dhowr bilood buu kamid iga horreeyey baan dhaafay. Saa darteed aniga way dhaafi kartaa, laakiin qofku waa inuu yahay qof leader ay ka go'an tahay inuu yahay. Waa inuu yahay qofkan aad ka qorayso inuu yahay, waa inuu yahay qof le anuu diamond, crown diamond baan u socon inuu yahay. Qofkaasi matrix baa kaaga soo daadanaya intaan meel kale dadka ka sarreeya la gaadhinba. Soo ma jeed? Laakiin qof hadduu hankiisuba yahay $25 rabaa, qofkaas iska ilaali insha Allah. Leadero badan baa panelka saaran oon microfonka siin doona haddii Ilahay qadaro. Inahaasaan xisadda kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Ducadu waa xaggiina. Leaderada panelka saaran waxaan u yeerayaa leader Xalwo Cali haddii ku jirto insha Allah, platinum leader coach Xalwo. Haddaad xisadda ku jirto walaal, soo dhawow. Waxaan kaloo chance siin doonaa leader Cabdiqaadir Macalin Mayre. Xalwo, soo dhow walaal.
Aad iyo aad recordingkaa socda.
Xalwo, ku soco haddaad maqlaysa insha Allah.
Aad iyo aad. Ma i maqashaan? Mala maqlaa, engineer?
Walaal, si fiican.
Aad baad u mahadsan tahay, engineer. Maasha Allah, cashirka caawa wuxuu ahay cashir aan inaba caadi ahayn. Runtii wax badan aan ka baranay. Habeen kasta oo Zoomka aan soo galo cashir badan ayaan ka bartaa. Ilahay khayr ha ku siiyo, maasha Allah. Waxba maba aadan reebinba, dhinac kasta ee kambaniga laga faa'iidi lahaa waa soo gudbisay. Keli waxaan rabaa insha Allah inaan ku daro dadka caawa halkaa ku cusub waa isweydiinayaan su'aalaha ah: waxaani ma seen uga shaqaysan karnaa, seen kusoo geli karnaa, ma tahay wax sii soconayso? Waxyaalaha ugu badan, su'aalaha ugu badan isweydiinaysa waxaa weeye: xalaal ma tahay? Dadka Soomaalida number one waxay xoogga saaraan waxaan xalaal baa mise waa shaki baa ku jira. Marka insha Allah walaalaha waxaan leeyahay, su'aalahaas aad qabtaan oo dhan jawaabahooda waa soo saxin. Aad baad una sii badantihiin. Aniga markaan soo gelayay, Injineer Maxamed Jaamac, markaan soo gelaynay maan haysanin dad Soomaali ah oo sida hadda caawa ladinkugu sharaxay inoo sharaxay. Waxay ahayd su'aal kasta iyo jawaabteeda inaan annaga raadsanay, annagoo isticmaalayna luqadihii markaa aan naqaano. Laakiin maanta af Soomaali ayaad ku haysataan. Aad baad u nasiib badantihiin. Dhinac kastana kambanigan waa laga soo bara, waan ku qanacsanahay. Anigu waxaan leeyahay khibrad badan markay noqoto dhinaca marketing ama barnaamijyadan affiliate market kala dhaho. Waxaan soo bilaabay 2018-kii ilaa hadda barnaamijyo kala duwan, ilaa sideed kambani ayaan soo galay. Kambaniga sagaalaad weeyaan oo la shaqeynaya. Weli ma arag kambani kambanigan lamid ah LiveGood sida uu u shaqeeyo dhinac kastaba markay noqoto. Hadday noqon lahayd macaamiishii, waa businesska ganacsiga nooca la yidhaahdo win win business, oo ah labada dhinacba way faa'iidayaan. Shirkadii way faa'iidaysaa, macaamiishina way faa'iidayaan. Weli maana soo arag. Waa businessyada aan u barana waxay ahaayeen business la yidhaahdo win lose, hal dhinac ayaa faa'iido, kambaniyaasha ayaa faa'iido, dadka productiga ayaa faa'iidayo, dadka kale ee members wax badan kama faa'iidaan. Laakiin kambanigan waa kambani ku dhisan ganacsiga win win. Marka qof walba ee caawa barnaamijkan lagu soo casumay, waxaad ogaataa fursaddan ka faa'iidaysa. Inaba caadi ma aha. Maalin baadna.
Ogaan doontaa. Runtii mar kasta waa u mahad celiyaa Injineer Maxamed Jaamac. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay barnaamijkan ii keenay. Khamiis kasta markay lacag ii soo dhacdo, bishii markay lacag ii soo dhacdo, waxaan idhahdaa: "Ka warran haddiiba aan isoo gaarsiin lahayn Injineer Maxamed Jaamac? Hadduu isoo gaarsiin lahaa, ka warran habeenkii uu oran lahaa: 'Adiga kugu fiican tahay, maxaad kala doonaysaa gabadha Norway degan oo maxay shaqaysanaysa oo Yurub joogta, maxaad kala doonaysaa?' Hadduu oran lahaa, ka warran?" Aad baad umahadsan tahay, Injineer Maxamed Jaamac, barnaamijka inaad soo gaarsiiso. Idinkan waxaa idinka rabaa cid kastoo fursadan caawa kusoo gaarsiisay inaad u mahad celisid. Haddii member aad tahan, qof kastoo kusoo gaarsiin inaad u mahad celisid. Ilaahay ka sokow, Ilaahay u mahad celi. Ilaah baa kuu qoray inaad caawa kamid noqotid. Ilaahay ka sokino, qofkii ku keena u mahad celi. Sidoo kale ku laaba dadka cusub, qofkii ku keenay la tasho, wixii su-aalood qabtidna kala maxay ahayd tasho. Barnaamijkan kusoo biir. Barnaamijkan sida loo soo kala horreey ee loo kala faa'iido badan yahay, qofba qofku kasoo horreey wuu ka faa'iido badan yahay markay noqoto dhinaca matrixka. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay intaa ka badan waqtiga wuu socdaa, injineerka ayaan ku celinaya insha Allah. Injineer, aad baad u mahadsan tahay. Mar kalena waa ku mahad celinaya fursadda inaad la soo wada.
Xalwo, aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay. Aniga laftaygu aad baan kugu mahad celinayayo. Markaad qof barnaamijka u sheegtid ee qofkaasi uu ka faa'iidaysto, lacagta uu qaadanaya waxay la mid tahay mid aad u qaadanaysid, wallahi alcadiim. Marka leaderada ka faa'iidaystay aad baan ugu mahadnaqaa ee fursadda aan gaarsiiyey. Waa mahadsan tahay. Kelmadda u dambaysa, Cabdiqaadir Macalin Mayre oo jooga Muqdisho. Cabdiqaadir, haddaa ku jirta, insha Allah.
Maasha Allah, engineer iyo dhammaan leaderska halkan ku jira iyo memberska, dadka adiga aan memberska ahaynba, intaba waa idin salaamay. Salaan kadib, run ahaantii cashir aad u qiimo badan ayaa caawa halkan ku qaadanay. Waxaa moodaa habeen kastoo casharada noocaan oo kale ay noo baxayaan, waxaa adiga noo saa'iidaya energyga iyo motivationka aan leenahay ayaa inoo saa'iidaya. Mar waliba shidaal cusub baan kasii qaadaynaa oon hore ugu sii socono. Run ahaantii dadka badanaa hadda cusub ee kambaniga raba inay kusoo biiraan, inta badan waxyaabaha ugu badan ay ka fikiraan, inta badan caqabadda ugu badan ay la kulmaan ama lagala kulmo waa dhanka diiniga camal. Marka ku bishaareysta, hortiin wax walba la soo baaray, wax walba la soo ogaaday. Anagaan aan kusoo biirnay barnaamijka, intaan kusoo biirin ka hor aan iska soo hubina dhanka diiniga, wax walbana ay cad yihiin, clear ay yihiin, barnaamijkan uu dalaal yahay, yacni wax dhibaatana ayna ku jirin, qof kastana uu ka faa'iidaysto. Marka caqabadda dhanka diiniga ayaa ku badan inta badan, siday leader Xalwo sheegtay. Marka taa ka seexda, hortiin baa kobaha nooga soo dhammaadeen. Arrintaas soo xaqiijinay doodaas dhanka diiniga. Insha Allahu dadka qaar way ku socon doontaa, waa ogahay, laakiin inta haddan dhegaysanaysa insha Allah inay ka qanacdo ayaa rajaynaya hadduu la yidhaahdo. Haddii aad dood noocaasa qabtana, waxaan rajaynayaa inaad leaderkaaga la wadaagto wuxuu kala kulmay iyo siduu ku xaliyey iyo wuxuu ka fahansan yahay, wuxuu ka og yahay, inaad kala tashato intaadan tallaab qaadin. Run ahaantii casharada noocaan oo kale ah inay adiga ay noo bataan, joogto noqdaan rajaynayna, ka faa'iidaysano. Qof kasta oo dadkan cusub ka mid ah waxaa rajaynaya inuu fursadda ka faa'iidaysan doono oo yani hore u socon doono. Anagana aan garab idinku siin doono insha Allahu inaad guulaysataan. Injineer, adigana aad iyo aad u mahadsan tahay. Kolley waroo dhan waxaa dhamaysay Xalwo iyo adigaa dhamayseen, wax kalood aan ku daro ma hayo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin insha Allah dhammaan tiimka iyo inta cusubba. Insha Allah wada guuleysta baan idin leeyahay insha Allah, guuleysta dhammaan.